Ka hadlaa jirto bulshada i dhegaysato dhacdiya taariikh horaan ka dhaadhiciyaa shacbiga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga ee muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Maraykanka, gobolka Minnesota. Aad baan idiin salaamaya intay nacab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan wuxuu maanta ku saabsan yahay waa Daahir Dameer. Dad baa waxay yidhaahdaan Daahir Calasow. Calasow waa magac nin, number one. Waa magac nin, ma aha magac islaameed, waa magac nin Calasow. That's number one. Number two, Calasow Habargidir lama baxdo, iyadana halka aygu baandhee. Markaa nin aabbe leh ayaa waxaa la yidhahdaa ina hebel. Anigu ma odhanayo ina heblaayo, xitaa haddaan odhan lahaa islaantii dhashay dambiil bay ku riday. Anigu waxaan leeyahay Daahir Dameer. Daahir Dameerow, nin aan sinjiyad lahayn oo waalan oo doqona oo xanuunsan oo calyada iyo dhareerkuba ka da'aan ayaa tahoo qol madow ku xidhan, arsaaqdiisii oo dhanna ay gashay $5,000. Incomekaaga kaa soo gala oo YouTube oo dhan waan arkay, waa $5,500, oo weliba aadan reerkaaga waxba aadan kula qornayn, oo iyaguna ay caydh dowladda ka qaataan, adiguna meel gooniya ay address kuu tahay. Lacagta ay kugu soo dhacdo kaarka YouTube-kana ay tahay kaar prepaid ah oo laga qarin karo dowladda incomeka. Arsaaqdaada oo dhammi waxa ay gashay in aad ka soo qaylisid guri madow oo ay yaallaan kombyuutaro old ah, oo maalinta halka arsaaqdaada ay noqoto marka laba qof ama isgalaan ama Soomaaliya uu qarax ka dhaco. Dhibka ugu badan, Daahirow Dameerow, dhibka ugu badan waxaad u geysataa reerka aad sheegatid inaad ka dhalatay. Reerka aad sheegatid inaad ka dhalatay ayaad dhibta ugu badan u geysataa. Marka hore waxaad dhibta u geysataa Hawiye weyne, marka dambe waxaad dhibka u geysataa Habargidir, marka dambe waxaad u geysataa Sacad. Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeye? Markaasaa la yidhi kaa la sii sido. Kuwii aad gudahooda isku dirasay Sacad bay ahaayeen, kuwaad gudahooda isku dirasaad saarnayd Saleebaan bay ahaayeen, oo aad doonaysay inay birta iska aslaan Sacad iyo Saleebaan. Haddaad sinjiyad leedahay ama dhiig danqadaa kugu yaallo, beesha aad sheegatid ee reerkooda aad kalaym garaysa inaad tahay, ileen ma tihid Daahirow, Daahir Dameerow, ma tihid Hawiye, ma tihid Habargidna, ma tihid. Ilaahayna waa og yahay, aadmiguna waa og yahay, adiguna waa is ogtahay, Soomaalina waa ogtahay. Dhibka ugu weyn waxaad u geysataa reerka aad ka soo jeedid, aad sheegatid, aad tiri waan ahay. Arsaaqdaadu waxay gashay qarax ma dhacay, ma laysdilay, Soomaaliya fowd ma ka dhacday, Hawiya ma isdilay, laba gabdhood ma isqabsadeen, kani ma dhacay. Sinjiyad iyo nasabad nin lama tihid. Labada gabdhood ee isku habaryarka ah, ee isku saaxiibka ah, ee magaalada wada degan, dhexdoodu kuma qaado, adeer, ma ku qaado, dhexdoodu kuma qaado. Farxiyo iyo Farxiyo Kaba Yare iyo Naciimo Joker iyo Zamzam Kaba Yare, adeer, dhexdoodu kuma qaado. Mar iyagaa magaalo wada degan, mar iyagaa saaxiib ahaa, marna iyagaa isku habaryar ah oo waalid ahaa oo ceesho milix ahaa. Kullu bini aadamku waa carab iyo labadii daan, waa isku dhici karaan, waana isqoosan karaa. Nasabad inaadan lahayn oodan nin raga ahayn laba, xitaa haddii maanta aad tahay, kaba soo qaad, kaba soo qaad haddii aad tahay Habargidir oo aad tahay Sacad oo aad tahay nin Hawiyaha, laba gabdhood oo isdilay, midna maad caydeen waa Daarood, midna maad tidhaahdeen waa Hawiye, labadoodaba yacbadka la dhihi lahay. Aniga gabdhuhu midna waa midigteeda, midna waa bidixdeeda, midna ilmaadeer baanu nahay, midna abti baanu ahay, midna labadooduna waa Soomaali, labadooduna waa Muslim, labadoodaba dal gaalo ayaanu wada joognaa, labadoodaba daris baanu nahay oo Minnesotaanu wada degnahay, labadoodaba saaxiib baanu nahay oo waanu isfurnaa. Nasabad haddaad leedahay, Daahir Dameero, Nasabad oo ina dhiiggu kugu jiro, nasabad haddaad leedahay, xataa raganimada haddaad wax ka garanaysid, midna maad caydeen, midna maad tidhahdeen waa difaacaya. Waxaa la yidhi nin hooyadii cidlo kaga guuray baa la yidhi aayadiis uma nagaado. Ha iska dhigin nin Farxiyo Kaba Yare ku difaacaya qabiil. Waryaa, kuwaa ka laadlaaday Abgaal bay ahaayeen. Abgaalku miyaanay ahayn gabdhaha Abgaal? Miyaanay Hawiye u ahayn? Ma Israa'iiliyiin ba kuwaad ka laadlaaday eed candhadooda tiltilmaamaysa? Abgaal bay ahaayeen. Dameeryo xun aan sinjiyadda lahayn, dameeryo xun ee garaca ah, ha ku mushquulin in aad dad caydid ama gabdho isdila. Wallaahi oo bilaahay oo tollaahay in aadan YouTube iyo TikTok arsaaq kaga helaynin dagaal Farxiyo Kaba Yare iyo Samsam Kaba Yare iyo Naciima Joker dhex mara. Xaashaa lillah, intaan halkaan joogo, xaashaa lillah. Mid kale, meel kale gabdha isku dhaca Yurub iyo meelaha kale Allaha kaa siiyo, laakiin walle iyo bilay talle inaadan ka helaynin. Mid mid soo caayi karta iyo mid mid ku soo xadgudbi karta, saddexdooduba waa ay maqleen. Labana abti baanu ahay, midna in adeertay weeyaan, labana in adeertay baa dhashay. Waa gabdho Soomaaliyeed, waana gabdho muslima, waana gabdho aanu saaxiibo nahay. Lagama yaabo in aad view dambe ku heshid o Hawiyo, Hawiyo. War Hawiye naf uma haysid. Hawiye waa dad sharaf leh, Habargidir waa dad sharaf leh. Hawiye sharaf iyo cizi iyo karaamay leeyihiin. Adiguna nin Hawiye ka dhashay ma tihid, dhiigna kuuguma jiro, garac baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan Habargidir u ahayn oo aadan Sacad u ahayn oo aad sheegatid oo xitaa abtigaaga hooyadaa la dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lahaynin. Daahir Dameerow, maanta hadday raganima kugu jirto oo nin raga tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $20,000 ayaa soo dhigaya. Adeerkaaga shanaad keliya ii keen, maba ku soo durkinayo. Labaad iyo saddexaad iyo afaraad ma ku dhahayo, ka shanaad ii keen. Daahir Dameero, ka shanaad ii keen. Markaas waxaan ku qirayaa inaad nin Hawiyaa tahay. Daahir Dameerow, talaan ku siinayaa, talo ayaan ku siinayaa. Ha ku mashquulin gabdha isdilay, hana ku mashquulin balaayada Soomaaliya iyo waxaan ka jira. Walaalow gacaliga, ku mashquul sidaad u heli lahayd reerkii hooyada ahayd iyo reerkii aabbaha ahaa. Reerkii hooyada ahayd iyo reerkii aabbaha ahaa baafi, walaalow, baafin gal. Waxaad tidhaha DNA baa jira. Adduunkii hadda waa horu maray, adduunkii hadda waa horu maray. Dad waxaad arkaysaa 40 sano kala maqnaa oo ishelay ayaad arkaysaa. Walaalo gacaliga, ka faa'iidayso opportunity-ga aad haysatid ee social mediaha. Raganimo samee, dhexda xidho, qalbi adayg samee, soo fadhiiso. Waxaad tidhahdaa, war niman yahow, amar baa igu dhacay, amar ayaa igu dhacay dheh. Anigu ma ihi ku dheh Hawiye, mana ihi Daarood, mana ihi Isaaq, mana ihi Gabooye, mana ihi Dir, mana ihi Raxan Weyn, mana ihi Reer Xamar. Intaasoo dhan is wada raaci. Mayba inaadan Soomaaliba noqonba laga yaabeeba in 7-7kii dadkii la soo qaaday ee ciidamada Soomaaliya soo billiqaysteen aad tahayba, waaba laga yaabaaba. Markaa Daahir Dameerow, ka faa'iidayso opportunity-ga aad haysatid, opportunity-ga aad haysatid ka faa'iidayso. Soo fadhiiso, baafi hooyo iyo aabe reerkii asalkooda ka soo jeedeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Soomaali weyn waa ay maqlayaan. Ballan waxaan kaaga qaadayaa, Daahir Dameerow, lacagta DNA da intay rabta ha ku baxdo inaan anigu bixiyo. Lacagta DNA da ku baxasa raadinta dadkaaga inaan anigu bixiyo oo kaa caawiyo ayaan kuu ballan qaadaya, walaalkayga Afrikaanka ah oo anigu kuma dhahayo walaalkayga Soomaaliyeedo. Saamaba hubo inaad weli tahay, inaad weli tahay Soomaali maba hubo. Marka waxaan ku leeyahay walaalkayga Afrikaanka ahow ayaan taaganahay still ilaa iyo hadda. Laga yaabe in aad Orama geshid, laga yaabe inaad Tigrey geshid, laga yaabe inaad cid kale geshid. Marka anigu weli kuma odhanayo walaalkayga Soomaaliyeedow, xaashaa lilah, walaalkayga Afrikaanka ahow baan ku leeyahay. Kuma quurayo inaan ku idhaahdo walaalkayga Soomaaliyeedow. That's why aanan kugu quraynin, ma huba ciddaa tahay. Ka faa'iidayso, anoo Afrikaannimo eegaya, anoo daris wanaagnimo eegaya, anoo bila'aadnimo eegaya. Daahir Dameerow, waxaan diyaar u ahay oo wallaahi 99-ka magac ee Allah aan ugu dhaaranayaa maanta DNA da Daahir Dameer inta ku baxasa faamiligiisa hadduu raadinaya, aniga inaan bixinayo, anaa bixinaya, waa awoodaa, anaa dhigaya, miiska saaraya, waa ballan. Soomaaliya markaas maanta iga qorta, videogaana la wada dega.
Videogaana la wada dega. Daahir Dameerow, Soomaali waxaad iskaga dhigtaa, war waxay Soomaalidu ku mahmahaan, riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Soomaali waxaad iskaga dhigtaa nin bele ka dhacday oo dhaqaalo haysta. Waryaa reerkaagay ka muuqan lahayd. Waryaa xaaskaaga maalintii lasoo duubay halkaasaa laygu dhuftay, waa naxay. Dayaca miskiintaa ka muuqda iyo ciyaalkaas dayaca ka muuqda waa naxay. Caloosha ay xanuuntay, caloosha ay xanuuntay. Iyagaad gelin lahayd dhaqaalaha aad tidhaahd hebel baan wax siinaya, heblaayaan ku bixinaya, iyagaad gelin lahayd, iyaga ayaad siin lahayd. Daahir Dameerow, Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare waa gabadh Hawiyaa, waa gabadh Murursado oo sharaf leh, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh in adeertaya. Murursada kuwii aad shalay ka laadlaaday bay ahaayeen, Yuhuud mayna ahayne, Hawiyay ahaayeen. Waryaa dameer yahow, afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan. Anaa sida intaan suunka qaata sidaa kuu karbaashaya. Kuwii aad shalay ka laadlaaday Mursaday ahaayeen. Waryaa Khayre ma wuxuu ahaa falaasha? Yuhuud buu ahaa, Xabashi miya? No, nin Mursaduu ahaa. Gabadhii aad caayaysay Abgaal bay ahayd, ma waxay ahayn falaasha? Yuhuud bay ahayn miya? Hawiye miyaanay ahayn? Hawiyenimada aad maanta doonayso inaad laba gabdhood, saddex gabdhood oo isku habaryara oo isku dhacay aad kaga dhex faa'iidaysato, adeer gacaliyo, waxaad ku cisayn lahayd shalay. Daahir Dameero, kugu dheeraan maayo, barnaamijkan waa ka baxayaa. Anigu sidaada asguri madow kuma xidhni. Nuur calaa nuur baa iga muuqda. Magaalaan furaheedoo dhan hayaa, magaalaa dhaqaalaha ugu badani iga soo galaa, jeebabku ii buuxaan. Waryaa, magaalaan atoore ka ahay, magaalaan caaqil ka ahay, magaaladan u socdaa, hawlaan leeyahay, ama dowlad ha noqoto, ama shacab ha noqoto, ama community ha noqoto, intuba, ama business aan anigu leeyahay ha noqoto, iga soo gala. Marka hawlahaasaan ku mashquulayaa, time badan ma raba inaan ku geliyo. Waan kula talinayaa. Soomaalina waa ballan, Soomaali ballan ayaa u qaadaya Daahir Dameero, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta DNA da ku baxsa reerkaaga intaad helayso anaa bixinaya. Walaalkayga Afrikaanka ahow, ilan kuma quura inaan ku idhahdo walaalkayga Soomaaliyeedow, ma huba weli inaad tahay. Walaalkayga Afrikaanka ahow, raadi reerkaagii, taladaa iga qaado. Number one. Number two, iska dhaaf in aad arsaaq ku raadsatid laba gabdhoodoo isdilay. Ilaahay baa arsaaq bixiya. $5,500 ayaa kaa soo gala. Anigu waxaan la yaabaa, Daahir Dameero, waxaan la yaabaa dadka yacni la yidhaahdo Daahir baa dad baada. Maxaad samayn kartaa? Bannaan uma soo baxdid magaaladaad degan tahay, meel rag iskugu yimaadana ma timaadid, meel rag iskugu yimaado ma timaadid, bannaanna uma soo baxdid. Just only guri madow aad ku xidhan tahay, shaashadaad ka soo qaylisaa. Xariifnimo lacag lagu sameeye ma taqaanid, only waa social media. Hadda YouTube bay ahayd, hadda TikTok baad usii gudubtay. Arsaaqdaada oo dhan waxa ay gashay. Daahir, waddanka aad joogtid, babaasiirtu maalintay kugu dhacday, gabadhii kaa tarjumaysay ayaa isoo wacdo ii warrantay. Waxay tiri waa jaahil, waa urayaabay tiri. Wallaahi bay igu dhahday gabadha tarjumaankii, ma raba inaan magaceeda kaa gashay. Maalinta babaasiirta lagaa jarayay, gabadhii tarjumaanka ahayd waxay igu tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhakhtarka markuu ku jiro wuu urayay, xataa ma yaqaana bay tiri sida loo cadaydo. Daahir Dameer, walaalo, baafi reerkaaga, anaa ku caawinayo. Iska dhaaf gabdha isdilay. Farxiyo Kaba Yare, Zamzam Ka Yare iyo Niciimo Joker midna kuma helasid views. Kuwii aad shalay caayasay, kuwii aad shalay caayasay Hawiyay ahaayeen. Waryaa, Farxiyana waa gabar Hawiye oo Murursadaa, waa gabar Murursadaa. Waa kuwaad shalay dhulka jiidasaad caayaysay, aad Soomaalinimada ka saartay. Adoon Soomaali ahayn baad tiri Murursado Soomaali ma aha, ood Khayra caayaysay. Khayra siyaasi. Anigu qof kasta oo Hawiya, nin iyo gabadh, wiil iyo nin iyo naag, wiil iyo gabadh, oday iyo islaan, kulli halkaas ii saaran yihiin, madaxaasa ii saaran yihiin, madaxaas ayay ii saaran yihiin. Dameer yahow, dameerka laga soo jiida, dameer baa lagaa soo jiiday aan Soomaali ahayn. Nacalla meeshaa ka timi ku yaale, faraq yahow, nolo kusoo dhex turee, zinada ku dhashay, waladulxalaal ma tiid. Haddaad waladulxalaal, waladul dambiil baa tahay. Waryaa, waryaa Daahirow, ku oran maayo walaalkay Soomaaliyeedo. Wabilaahi towfiiq. Barnaamijka waa ka baxaya. Soo raadsan reerkaaga, qarashkana aniga i weydii. Soomaaliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, miiskaasaan soo saaraya iyadoo kaasha ayaan dhigayaa xawaalada Taaj. Daahir hadduu helo, weliba waxaan kugu caawinayaa tigidhada aad ugu tagaysid dadkaaga. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa hadday joogaan Oramo meesha ugu dambaysa anaa bixinaya. Soomaali haddaad noqotidba, tee waxaaga waa waxa la kugu daro, garacaas waa iska sharciyaysanana. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantii.